Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1982-dii. Waxay ka dhacday Kuwait ilaa Sacuudiga, laakiin waxay si gaar ahaaneed uga dhacday gobolka Xaa'il ee dalka Sacuudiga. Qisadani waxay ku dhacday nin dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Abu Axmed. Abu Axmed isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Abu Axmed waxa uu yidhi, aniga iyo qaar ka mid ah qaraabadayada oo joogna dalka Kuwait ayaa waxaana looga yeeray xalfad guur oo ka dhacaysa dalka Sacuudiga, gaar ahaan gobolka Xaa'il. Taariikhdu waa 1982-da. Xalfadda meesha laga qabanayo waa meel baadiye ah, laakiin ka tirsan gobolka Xaa'il. Marka annagu waxaan go'aan ku gaarnay inaan safar usoo galno si aan uga qayb qaadanno xalfadda guur ee nalagu casumay. Qof kastoo annaga naga mid ah ee gaari lahaa gaarigiisa ayuu diyaarsaday. Marka aniga gaarigayga waxaa soo raacay qoyskayga, hooyaday, xaaskayga, gabadhayda iyo wiilkayga iyo wiil aan ilma abtinahay. Intaa ayaan isku soo raacnay, laakiin baabuur badan ayaan ahaynoo waan isa soo dabagalnay. Maadaama arooska aan si wada jira ugu soconno, hal waqti ayaan soo baxnay si aan uga gudubno xuduudda dalka Kuwait, aan ugu gudubno xuduudda dalka Sacuudiga si aan uga qayb qaadanno arooskaas. Sidaasay tahay, aniga aabbahay waqti hore ayuu dhintay, keliya waxaa nool hooyaday. Safarka ayaa noo bilowday. Sidaan u soconnay, safar dheer ugu soo jirnay, ayaan waxaan soo gaarnay gobolka Xaa'il. Markaan gobolka Xaa'il soo gaarnay, ina abtiga ayaa igu yidhi, ina abtiyow, soo uma jeedin buurtan dheer? Haa baan ku idhi. Waxa uu yidhi, buurtan dheer markaan ka gudubno, tog ayaa hoosteeda ku yaalla. Toggaas waa halis buu igu yidhi, dad baa dhibaatooyin badan kala kulmay. Markaas ayaan ku idhi, toggaasi see halis u noqday? Wuxuu yidhi, dad badan ayaa sheekooyin badan ee toggaa ku saabsan iiga sheekeeyey. Marka aniga sheekadu in abtigay ka sheekaynayo waxaan u malaynayey dad dadka dhibaatay waxa inay waa hore joogi jireen, laakiin inuu dhan kale iyo qarumo kale uu ka hadlayo markaa ma fahmin. Sidaan u soconnay safarka aan ugu jirnay, ugu dambayn waxaan soo gaarnay togga meel xoobaa ka shishaysa, halkaas oo ay degan yihiin qoyska guurka qabanaya. Sidaas ay tahayna, maadaamay meeshu baadiye tahay, waxaan ku khasbannahay inaan teendho xiranno. Marka waxaan bilownay halkaa markaa soo gaarnay inaan teendhooyin xiranno. Wakhtiga aan teendhooyinka xirayno oo dhan, aniga waxaan qaadayay nashiido. Waxaan aad u jeclaa nashiidooyinka. Sidaa darteed anigoo nashiido qaadaya ayaan teendhooyinka xirannay. Markii aan teendhooyinka dhammaynay, aan xirannay, waxaan go'aan ku gaarnay inaan halkaa fadhiisanno, aan nasanno. Laakiin qoyska safarka aan la soo galay waxay igu dhaheen, muddo 2 cisha oo keliya waa inaan xaggan joognaa, markuu aroosku dhammaado kadibna aan dib ugu noqonnaa dalka Kuwait. Sidaa ayaan go'aan ku gaarnay, laakiin hooyadii ayaa diiday. Waxay tiri, may, 2 cisho ka badan waa inaan joognaa, meeshani waa meel fiican, waa meel hawo leh. Wakhtigaa waxaa lagu jiray xilliga guga, roobab ayaa da'ayay, dhulku wuu cagaarnaa, barwaaqo ayay ahayd, khudaarta waad yaabaysaa ka baxaysay. Dadka dhan way iska jeclaayeen halkaas sida barwaaqada u leh in ay joogaan. Maadaama hooyaday dadka hore ahayd, waxay tiri, maadaama waqtiga guga lagu jiro, waa inaan dhowr cisho oo kale aan halkaas sii joognaa. Waayo ayaan hooyaday ku idhi. Sidaasay tahay, aniga markaan toga soo kormarayay aan gaariga waday, toga waxaan arkayay qaabka u qurxoon yahay, dhirta quruxda badan ee toga ku taalla, biyaha yaryarka oo meelaha balliyada yaryar ah fadhiya, aad bay ii soo jiiteen. Marka waxaan is iri, inta hawsha ay kasii dhammaynayaan abtiga iyo qoyskaaga, adiga soco toga xoobaa jawi kusoo qaado. Bal faduusha i wadatay ma garanayo, gaarigii ayaan soo istaartay, cidna ma soo kaxayn, keligii ayaa soo baxay. Sidaan u soo socday dhanka toga ayaan soo aaday. Waqtigaa waxay ahayd xilliga casarkii laga sii baxayay, yacni waxaan dhihi karaa casar dhammaadkiisa. Waxaan kusoo dhuftay waddadii. Sida aan waddadii ugu socday, ugu dambayn waddo yaroo gaaban ayaa jirta taasoo looga dego dhanka toga. Waddadii yareed ee gaabneed Ayaan ka degay, waxaana u dhaadhacay dhanka toga. Markaan dhanka toga u dhaadhacay, xilligaa qorraxdii ayaa dhacday. Waqtigun wuxuu isku bedelay makhrib oo waqtigu wuxuu soo noqday mugdi, laakiin aniga ma joogsane, toggi ayaan dhex galay. Markaa toguna waa meel yaro dhir badanoo markaa guda gashid mugdiga waa uu sii badanaya, iftiinku waa uu yaraanaya, ilaa qoraxdii si dhammaystiran ay godkeeda u gashay. Markaan togi sidaa usoo dhex galay, anigoo togi ku dhex socda ayaa gaarigii iga damay. Gaarigii ayaaba damo meeshiisa ku istaagay. Aniga waan yaabay, gaariga maxaa ku dhacayaan isiri, sababtaa gaariga xilligan wato waa gaari waqtiga casri ahaa, sidoo kale gaari weyn ayuu ahaa, wuuna cusbaa. Gaari yacni si dheeldheela uu ku xumaanaya aan isleeyahay ma ahayn. Marka waxaan bilaabay gaariga inaan isku dayo inaan istaaro, laakiin wuu istaarmi waaye. Marka aniga waxaan bilaabay inaan gaariga kasoo dego, aan tago quruxdiisa iska daadaawado, sidaas ay tahayna xagga dambe ee gaariga aan soo aado, balse aan u eego shidaalka iyo waxaas. Si fiican ayaa meesha shidaalka ayaan u furay, waan eegay. Sidoo kale gaariga hoostiisa ayaan fiiriyey, bal inuu gaariga shidaal ka daadanayo in kale iyo inay cillado kale jiraan, laakiin waxaan ogaaday inaysan gaariga wax shidaala ka daadanayn. Sidoo kale waxaan furay xagga hore ee gaariga, waan eegay, gaarigu saa'id uma kulula, waa caadi. Marka ayaan isiri, malaha cillad aadan garanayn ayaa gaariga haysata. Marka waxaan bilaabay inaan gaariga iska galo, aan nashiido iska qaado. Nashiido ayaan iska qaadayey, cod macaan ayaan ku akhrinayey, hadba nashiido ayaan ku tuuranayay, waqtiga uunbaa isku dhaafinayay. Sidaasay tahay, cabaar kadib ayaan gaariga dhexdiisa waxaan isiri, niyo kuleyl kuleyl baa iska jire, gaariga ka dhex bax oo qabowga layrta iska qaado. Markaa qabowga jira ma ahan qabow aad u daran, waa qabow aad u fiican, yacni waa qabow dhexdhexaad ah, waa qabow aad ku raaxaysan kartidoo iska dhex joogi kartid. Bannaanka ayaan usoo degay, xagga dambe ee gaariga ayaan soo aaday, laakiin waxaan arkay bisad madow oo taagan. Bisadaasi saa'id ayay u qurux badneed, aniga ayay soo eegaysay. Aniga markaa bisadaa kama cabsan, waaba u dhowaadayba. Waxaan islahaa waa bisadii duurka, waxaa laga yaabaa markaad u dhowaatid inay cararto, laakiin ma cararine, iyadu wayba isku kaysoo taagtayba oo meesha ayay soo istaagtay, way soo eegaysay. Anigana intaan bisada iska eegay ayaa waxaan bilaabay nashiidada inaan iska qaado, kadibna gaariga ayaa ku noqday. Markaan gaariga ku noqday ayaan isku dayay inaan istaaro, laakiin nasiib wanaag gaariga wuu istaarmay. Markuu gaarigii istaarmay, aniga markiiba waxaan bilaabay inaan toga ka soo baxo. Toga ayaan ka soo baxay, gaariga ayaa xoog usoo kaxeeyey. Sida aan usoo waday waxaan kusoo noqday halkay teendhooyinka nooga xirnaayeen. Markaan halka imi, hooyada iyo qoyskayga iyo abtigay iyo ina abtigay ayaa waxay ku dhaheen, xaggee ayaad aaday Axmedow? Waxaan ku yidhi toga ayaan aaday, layr ayaan kusoo qaadanayay, isaga ayaan cabaar soo joogay. Ina abtiga ayaa igu yidhi, ma toga dhexdiisa ayaa tagtay? Haa baan ku yidhi, waddada toga dhexdiisa tagta ayaan qaaday. Ina abtiga ayaa igu yidhi, Abo Axmedow, maxaa togaa ka doontay? Soo anigu hore kuuguma sheegin togaasi inuu halis yahay? Waxaan idhi, togaas halis inuu yahay waad ii sheegtee, laakiin waa tega, wax halisaana kalama soo kulmin, ka waran? Ina abtiga ayaa igu yidhi, idhagayso, haddaba degniin ayaan ku siinayaa. Togaas qoysas jin ah ayaa degan, weliba qoysas keliya maahan ee qabiilo jin ah ayaa degan. Qabiilada jinka ana haddii meeshooda loogu tago oo wax rabsho ah ama dhibaato ay dareemaan, dadka ayay dhibaateeyaan. Ciddii yacayaro dhib u geysata iyaguna way dhibaateeyaan. Marka qabiilada jinka ee meesha degan ha inagu taataaban, farahana ha iskula gelin, haddii kale niyo dhibaato ayaa kaa soo raacaysa. Markaa ayaan intaan qosle waxaan ku idhi, ma aniga oo ina hebel hebel ah ayaad waxaa leedahay jin iyo waxaasaa dhibaato kuu geysanaya? War aniga waxba iima geysanayaan, iska daa jin iyo insi, cid aniga i dhibaatayn karta ma jirto. Yacni faan baa meesha iskaga tuurtayba, aniga ayaa nafteyda faaniyey. In abtiga ayaa igu yidhi, meeshan lama taagna waqti aad dhahdid ina hebel hebel iyo waxaasaan ahay, laakiin waxaan aan kuu sheegayo waa wax naftaada dhibaato u keeni kara, ee iska daa meelaha qaarkood aad aadaysid. Waxaan ku yidhi, waayahay in abtigayo, waanadaadi waan qaatay, intaa ka badan de iga kala daa waan ku yidhi. Waayahay buu igu yidhi. Wakhtigu siduu u socdayba xilliga habeenka ayaa la gaaray. Waan cashaynay, salaada cishe ayaan tukanay, kadibna qof walbe teendhadiisa ayuu galay. Laakiin meesha shan teendhe ayaa ka taagan. Shantaa teendhe oo ka taagan, dadku laba labo, saddex saddex ayay u wada seexanayaan. Aniga waxaan la seexanayaa ina abtigay iyo anigu isku teendho ayaan seexanaynay. Marka aniga ina abtigay teendhadeenna ayaan wada galnay. Waxaan bilownay inaan seexanno. Ina abtigay markiiba waa gam'ay, hurdo xun ayaa haysay, markiiba wuu seexday. Anigana markaa waxaan bilaabay inaan iska seexdo. Anigoo hurda, ay tahay saacaddu habeen barkii saqda dhexe, yacni 1dii habeennimo markay ahayd, ayaan waxaan maqlay cod qof dumar ah oo bannaan ka qaylinaya. Markaa aniga codkaa maqlay waa naxay, hurdadii ayaan ka kacay. Codkaa qayladaa oo qofkaa dumarka ku qaylinayo waa qaylo aad u dheer, waxaad u malaysaa teendhada dhinaceeda inay ka qaylinayso.
Codki ayaan ku naxo, waa ku kacay. Markaan hurdada ka kacay, ina abtigii ayaan eegay, mise isagu hurdo ayuu ku jiraaba. Marka ayaan ku yidhi, "Inaabtiyo, ka kac, ka kac, codka ma maqlaysaa? Qofkaa dumarka oo qaylinaya, dhibaato ayaan u malaynaya inay ku dhacdee, inakeen soo eegne." Laakiin inaabtigay iima jawaabayaba. Waa dadka hadday hal mar gam'aan aanan dib usoo kicinba, hurdadaas ayay saas ku seexanayaan. Maanta dhan haddaa rabta agtooda ku ciyaar, marmar waxay isdhehaysaa dareenba ma leh, bilaa dareen weeye markaad aragti inaabtiga qaabka u hurdo. Marka aniga waxaan isiri, maadaamu inaabtiga hurdo, waxba ha dhibine, bal adiga soo eeg waxa bannaanka ka dhacaya. Aniga markaa waxaan bilaabay inaan bannaanka usoo baxo si aan usoo eego qofka dumarka ah ee bannaanka qaylinaya. Markaan bannaanka usoo baxay, mise cidna ma joogto. Dhinacyada dhan ayaan egeegay, mise cid joogta male. "Waryaha qaylinaya," ayaan ku idhi, "maxaa kugu dhacay, walaal?" Si kastaan codkayga ugu qayliyo, aan dhaho yaa wax ku dhaceen, yaa qaylinayay, cid ii jawaabaysa male. Anigoo iska warwareegaya oo raadinaya qofka qaylinaya ayaan waxaan isiri, malaha qof ma joogee, adiga ayaa ismoodsiiyey. Marka waxaan isku dayay dib inaan usoo noqdo. Markii aan dib isiri teendhada u gal, ayaa qof madaxa wax igaga dhuftay. Markii madaxa wax lagaga dhuftay, aniga miirka ayaa iga tegay, barti ayaan ku dhacay. Waxaan soo toosay subaxdii qoyskii oo kor taagan oo leh, "Kan maxaa ku dhacay? Muxuu teendhada la seexan la'yahay? Maxaa bannaanka seexiyey?" Indhaha ayaan kala qaaday. Markaas ayay waxay igu dhaheen, "Abu Axmedow, maxaa ku helay? Teendhada ayaaba degneed oo sariir ku dhex taalee, maad sariirta seexatid? Maxaa ku seexiyey meeshan bannaanka ah?" Markaas ayaan idhi, ma garanayo wax i seexiyey, qof ayaa madaxa wax igaga dhuftay. Markaan bannaanka usoo baxay aan maqlay qof qaylinaya, kadibna miirka ayaa iga tegay. Markaas ayay igu wada qosleen oo dhaheen, "Bal fiiri, waxa uu ka cabsaday xaalay jinka aan ka sheekaynaynay. Wixii ayaad ismoodsiisay ood sawiratay, kadibna adigoo qarwaya xaggan timi baa dhici kartaa." Dadkii oo dhan baa igu qosqoslay, sababtoo ah waxaan u sheegay ma aaminin. Anigana markaa arrinkaa waxba kama soo qaadin. Sidaas ay tahay, aniga badanaa nashiidooyin ayaan qaadi jiray. Marka carruurta baadiyaha wakhtigaa joogtay, markaan arkaan anigoo nashiido qaadaya, weliba cod macaan aan ku qaadayo, waxay samayn jireen dhammaantood way igu soo ururi jireen, way i dhegaysan jireen. Laakiin hal nashiido ayaan ugu soo celcelin jiray. Way iga yaabeen, waxay dhaheen, "Abu Axmedow, na dhegayso, nashiidadan waan ku caajisnee, mid kale noo qaad." Laakiin aniga nashiidada uun ayaan jeclaa, ayada ayaan ku celcelinayay. Carruurta ayaa dhahay, "Abu Axmedow, naga bedel, naga bedel." "Waxba inaga bedeli maayo," ayaan ku iriye, "ordayga taga, nashiidadeyda aniga ayaa naftayda u qaadanaya." Nashiidadeyda ayaan iska qaaday. Anigoo qaadaya ayaan waxaan arkay arrin la yaab leh, gabar meel iga soo eegaysa oo codkayga dhegaysanaysa. Laakiin aniga arrinkaa waxba kama soo qaadin. Sidaasay tahay, waxaa la gaaray wakhtigii salaada duhur. Salaadii duhur ayaan tukanay, kadibna qadadii ayaa lasoo diyaariyey. Markii qadadii lasoo diyaariyey, dhankeena la keenay. Arrinka layaab kale ayaa ah, cuntadii waxaan u cunay si qof 10 maalin aan waxba cunin, gaajo hayso. Waxaan bilaabay inaan dadka ka boobo cuntadii. Waa la yaabay, dadkii oo dhan indhaha ayay igu soo eegayaan. Labada gacmood ayaan sixinka la galay oo afka geliyey, xataa biyo ku qaadan maayo, cuntada hal mar ayaan dejinayaa. Dhammaantood way naxeen, waxay igu dhaheen, "Abu Axmedow, baahida intaa la eg ee ku haysa waa maxay? Yaad la dagaalamaysaa? Wixiiba meeshu waad ka dhammaysee." Markaas ayaan idhi, intaan xishooday dadka eegegay, waxaan islahaa saxanka waxba ha ku reebino, saxanka qalaji baan islahaa. Se way igu wada qosleen oo dhaheen, "Dhib male, annagu waxaad rabtid waan kuu karinaynaaye, waxaad rabtid cun." Waayahay baan ku idhi. Ma garanayo sababta cuntada intaa la eg aan u cunayo. Markii aan magaalada joogay wax yar ayaan cuni jiray, xataa waqtigii meeshan aan imaanayay wax yar ayaan cunayay, laakiin maalintaa aniga ayaa isla yaabanaa. Sidaasay tahay, wakhtigu siduu u socday, markii la gaaray xilliga maqhribka aheyd ayaan waxaan arkay wejiyo badan oo aniga isoo eegaya. Ma garanayo cid ay yihiin. Aniga markaan wejiyaday badnaa arkay waa naxay, waan sii eegay, laakiin way qarsoomeen. Xaggay aadeen ayaan garan waayey. Inaa abtigay waxaan ku yidhi, "Inaa abtiyow, wejiyo badan ayaan arkay, weliba dhanka togga wejiyadaasoo iga soo eegaya, wayna qarsoomeen." Inaa abtigay ayaa igu yidhi, "Malaha waa jinkii togga joogay, jinka ayaa kusoo eegaya." Markaas ayaan ku idhi, "Ma aniga ayaa igu kaftamaysaa?" Wuxuu yidhi, "Hore ayaan kuugu sheegay, jin ayaa toggaa jooga, waxaa dhici karta jinka aad maalintaa toggaad tegaysay inay wax uun kaa soo raaceen." Waxaan ku yidhi, "Sheekada igala tag." Marka aniga sheekadiis waxba kama soo qaadin, waan ka soo tegey. Sidaasay tahay, waqtiyadii dambe, yacni mar kastoo la gaaro xilliga maqhribka kadib, waxaan arkayey gabar aad u qurux badan. Gabadhaas weligii ma arag gabar ka qurux badan. Marka aan indhaheeda sidaa u arkayba, anigaaba jeceli galay. Gabadhaasi waxay igu dhihi jirtay, "Nashiidada ii qaad, Nashiido ayaan u qaadi jiray. Waxay igu dhihi jirtay, codkaaga macaan aan nashiidada ku qaadid ayaan jeclahay. Aniga waxaan islahaa waa gabar yacni xaggan baadiyaha degan oo reer baadiyahan meesha degan ka tirsan. Sidaasay tahay, gabadhaasi markaan nashiidada qaado, ayadana codkeeda ayay nashiidada ku qaadaysay. Cod aad u macaan ayay lahayd. Anigii ayada in nashiidada uun baan ku wada sheekaysanaynay. Hadalkeenu nashiido uun buu ahaa. Hadba midba midka kale nashiido jacayla ayuu qaadayay. Sidaasay tahay, habeen habeenada ka mid ah, anigoo ina abtigay la hurda ayaa waxaan dhacday inaan cod bannaanka ka maqlo. Codkaasoo ah codkii macaanaa ay lahayd gabadhii quruxda badneed aan nashiidada isla qaadi jirnay. Gabadhaas oo leh, bannaanka u soo bax Abu Axmedow, Abu Axmedow, bannaanka igu imow. Codkeedii marka aan maqlay, dee aniga gabadhaas quruxdeeda markii hore ka helay, waaba caashaqiba. Codkeediina markii igu sii dartay aan sii maqlay, waxaan ka booday sariirtii. Markiiba waxaan bilaabay intaan dhar caadiya gashto inaan teendhada ka baxo, aan bannaanka u baxo. Laakiin markii aan bannaanka u baxay, mise gabadhii bannaanka ma taagna. Codkii gabadha ayaan haddana maqlay. Waxaan dareemay codka gabadha inuu ka soo yeerayo dhanka toga. Markaa dhanka toga ayaan u dhaqaaqay. Waxaan maqlayaa cod ah, Abu Axmedow kaalay, ii imow Abu Axmedow. Anigana dee nin bilo wadata ayaan ahaye, geerka ayaan gashtayba, orod ayaan sii qaadayba, dhanka toga ayaan usii orday. Laakiin dhammaan qoyskaygu wakhtigaa way arkayeen markaan u socday dhanka toga, ayaguna way isoo dabagaleen oo way igu qaylinayaan. Waxay igu leeyihiin, Abu Axmedow soo noqo, xaggee ayaad u socotaa? Abtiyaasha ayay daba joogaa, sidoo kale ina abtigay. Laakiin aniga waxaa ma maqlo, keliya waxa ii muuqda oo aan maqlayaa codka gabadhaas. Togana waxaan ugu socdaa codka gabadhaas uun. Ayagu laakiin codka gabadhaas ma maqlaan, aniga uun ay idaba joogaano way ila yaaban yihiin. Ninkii maxaa wata, xaggee ay u socdaa ayay isleeyihiin. Laakiin aniga waa miska sii socdaa, waa ordaya, ayaguna way isoo daba ordeen. Markaa aniga hadalkooda iyo inay idaba joogaan waxaasoo dhan war kama hayo. Keliya miirkaygu waxa uu ku maqan yahay ama yacni jihadeydu waxa weeye dhanka gabadhaas codkeeda uu ka yeerayo ayaan u socdaa. Toggi ayaan dalam iri sidaan u socday, toggi ayaan dhex galay. Anigoo toggi sii dhex xulaya ayaan waxaan arkay labada garbood i haya. Waan eegay labada garbood cidda ii haysa. Waxaan dareemay cidda labada garbood i haysa inuu yahay abtigay iyo in abtigay. Marka ayay waxay ku dhaheen, maxaa kugu dhacay Abu Axmedow, xaggee ayaad u socotaa? Marka ayaan idhi, codka gabadha miyaadan maqal? Codkee gabadhe? Gabadha qurux badan oo aad u cod macaan ayaan ayaamahan la kulmayey, gabadhaas ayaa ii yeeraysaa. Abtigay ayaa igu yidhi, waa maxay gabadhaad sheegaysid? Gabadhee? Waxaan idhi, gabar baadiyahan degan weeye oo aad u qurux badan. Abtigay ayaa igu yidhi, baadiyahan ah inta tuuladeenna ama meesha yartoo baadiyaha degan mooyaane, in kaloo dad kaloo xagga degan oo ka dhow ma jiraan. Togan aad rabtid inaad dhex xushid Abu Axmedow, cid reer baadiya oo togan degan ma jirto. Dadka reer baadiyaha way og yihiin togan inay qabiilo jin ay degan yihiin, cid walbana way isaga fogaataa. Marka adiga waxaa kuu yeeraya waa gabar jinniyad ah ee Abu Axmedow xaggan inaga soo kaxay. Markaa abtigay hadalkiisa aniga ma qaadan, dhulka ayaan isku dhejiyey. Gabadha ayaan la kulmayaa, ayada ayaan rabaa inaan arko. Markaa xaaskaygu way soo eegtay, way iga masayrtay. Waxay tidhi, Abu Axmedow, anigii adigabaaba isqabnee, waa maxay gabadhan jinniyaddaad ka sheekeynaysid? Ma aniga ayaad rabtaa inaad mid labaad aad dhinac keentid? Markaa ayaan eegay oon ku idhi, dhib male xaaskaygii, laba iska daahiye, afar ayaa la ii baneeyey. Adiga haddaad taa kula guursado dhib male, masayrtir ayaan ku siinaya. Xaaskaygii way xanaaqday aysan. Markaa ayaa abtigay iyo ina abtigay dhammaantood intay qabteen bay xoog igu soo kaxeeyeen. Sidii la ii soo waday waxaa laigu soo ceshay meeshii baadiyihii ahayd oo abtiyaasha ay degnaayeen oo aroos ka dhacayay. Markii halkaa la i keenay, abtigay ayaa yidhi, sidaan dareemayo wiilakan waxaa haysta waa jiman, wuxuu toga ugu ordayo jiman ayaa u yeeraya. Sidaa darteed aniga waxaan rabaa inaan u yeero raaqi sharciya kaas oo qur-aanku akhriya. Markaa abtigay si fiican ayuu diinta u garanayay, si fiican ayuu aqoon jimankay waxaana ugu lahaa. Sidaa darteed wuxuu ii keenay raaqi sharci ah kaas oo jimankayo sixirkayo ishay waxaa aqoon u leh. Raaqigii sharciga markii la igu yeeray, wuxuu bilaabay raaqigii sharciga ahaa inuu qur-aan isaaro. Qur-aankii isagoo igu akhrinaya oo isaaraya ayaa waxa dhacday inuu codkaygu isbedelo. Kadibna waxaa iga dhex hadashay gabar jin ah. Waxay ku tiri, aniga wiilakan ka bixi maayo, isaga waan jeclahay, jeceyl saa'ida ayaan u qaaday. Laakiin raaqiga waxa uu yidhi, waa inaad iskaga tagtaa. May bay tiri, isaga ayaa igu yimi toggayga, sidaa darteedna wuxuu ii qaaday nashiido jacayl ah oo aad u qurux badan. Nashiidada iyo codka macaan uu ku qaaday ayaan jeclaaday. Ayaamo dhan ayaan nashiidooyin isku qaadaynay galgacayl ah. Ma arka sidaa darteed aniga waan jeclahay, raaqiyo waxba ha isdaalin, Inaan ka baxo aad bay u adag tahay. Laakiin raaqiga wuxuu bilaabay inuu qur-aanka igu sii wado, biyo tahliila igu sayro. Siduu qur-aanka igu waday, gabadhi waxay tiri, bes raaqiga waan gumay ee hadda waan ka baxaya. Raaqiga ayaa yidhi, waaye ka bax. Kadibna gabadha jinka ahayd way iga baxday, anigana miirka ayaa iga tegey, dhulka ayaan ku dhacay. Cabaar kadib ayaan soo toosay. Arrinkaasoo dhanna waxaa iga sheekeynaya qoyskayga, maadaama wakhtiga aniga miirka iga maqnaa. Sidaas ay tahay, wakhtigaa waxaa dhacay xalfadda arooska. Xalfadda arooska markay dhacday ee sidaa u dhammaatay, muddo 2 cisho kadib aba waxaan go'aan ku qaadanay inaan halkaa isaga tagno. Dibna waxaan ugu noqonnay waddanka Kuwait. Marka halkaa dib ugu noqonnay, aniga waxaan islahaa wixii aad halkaa kula kulantay sidaas ayay ku xirmeen, laakiin halkaa kuma istaagin. Waxaa dhacday in xataa ay carruurtayda jimankaasu saameeyaan iyo xaaskayga. Xaaskayga ayaa mararka qaarkood u imaanaysay, waxay dhehaysay, ninkaygiiyow, riyooyin aad u cabsi badan ayaan arkayaa. Sidoo kale carruurtayda xataa mararka qaarkood waxay igu dhihi jireen, oday garweyn ayaan guriga dhexdiisa ku aragnay. Aniga xataa mararka qaarkood gabadha quruxda badneed ee jinniyadda ahayd ayaan riyada ku arkayey ayadoo leh, sidaa ha igaga tegin Abu Axmedow, ii soo laabo, waan ku jeclahay. Habeen habeen qaarna nashiidadii ayay riyada dhexdeeda iigu qaadaysay. Marka aniga aad baan u baqay. Waxaan bilaabay inaan qoyskayga haddanana raaqi sharci ah oo dalka Kuwait jooga inaan u geeyo. Raaqiga sharciga ahaa ayaa qur-aan ku akhriyey. Sidoo kale talooyin ayuuna siiyo. Waxa uu yidhi, habeenkii markaad seexanaysaan adkaar akhrista, sidoo kale gurigiina qur-aan ka daara, salaadahana wakhtigeeda ha la joogteeyo. Waayaha ayaan ku idhi. Markaana waxaa qaatay talooyinkii raaqiga sharciga ahaa. Sidaasay tahay, bini aadan ayaan ahay, mararka qaarkood talooyinka qaar ayaan ka tegayey oo habeenada qaar anoon adkaar akhrisan ayaan seexanayay. Sidaasay tahay, dhibaatada aan toggaa kala soo kulmay ilaa hadda anigii qoyskayga wayna haysataa, oo mararka qaarkood riyooyinka xumxumaa ayaan arkaynaa. Carruurtayda ayaa wax igu leh, meelahaas ayaan oday garweyn ku aragnaa, yacni guriga oo kale. Waxyaalahaas way iska jiraan, laakiin sidii hore way ka yaryihiin. Anigana markasta waxaan isku dayaa inaan dhanka qur-aanka aan guriga kula dadaalo, yacni subax kasta aan guriga qur-aan ka daaro, xataa habeenka carruurtaydu markay seexanayaan. Marka xaaladuhu marba marka ka dambeeya way soo roonaanayaan, laakiin inkastoo weli ay saamayntaasi nagu hartay oo weli yacni dhibaatadeedii ayna haysato. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan waxaan inagula talin lahaa inaad iska ilaalisaan meelaha qaar. Markii lagu dhaho halkaasi waa halis, haddii aad martid dhibaato ayaa kala kulmaysaa, ama haddii aad tagtid waa inaad ka joogtaa. Ee ma ahan inaad dhahdid halkaasi way qurux badan tahay, way isoo jiidatay, waan tegayaa, sababtaa meel qurux badan oo dhibaatadeeda wadata ayaa jirta, sida toggaas oo kale. Maadaama aniga toggaas keligii aan iska tegay, xataa aan dad kaxaysan, in abtigayna uu ii sheegay inay tahay halkaasu meel halis ah, laakiin faduushayda ayay qaaday oo halka ay geysay. Marka idinka waxaan inagula talin lahaa inaad iska ilaalisaan meelaha lagula taliyo oo la dhaho meelahaasi waa halis, inaad iskaga fogaataan. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee ku dhacday ninkii Abu Axmed ahaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga kommentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.